Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan oo ah munaasabad lagu gaarsiinayo go'aankii ka soo baxay ree Afgaab ee ay ku soo qaadeen Axmed Maxamed Jita, taasoo ahayd in la soo gaarsiiyo dadka aysan soo gaarin weli. Intaasu baan u malaynayaa inay xafladda muhiimaddeeda tahay. Warbixintii waxaana siiyey culimmadii. Aad baan ugu mahad celinayaa culimmadaas. Hadda ka horna annagu waan ka soo qayb gallay, waa naloo yeeray. Waxaa noo yeeray dhaqankii ree Afgaab baa noo yeeray annaga. Dhaqanka ree Afgaab waxaa ugu daran adduunka ninkii magta ka bixinayey iyo ninkii dhiiggiisa bixinayey iyo ninkii mawlaxadiisa bixinayey. Ninkii diide ee dhahaa waxba sheegi maayo, ani ninkaasaan aan la yaabanay meeshuu aadi doono ee uu isleeyahay waad ku badbaadi doontaa. Taa waxaan ula jeedaa, hadalkayga ma sii badinaayo oo hadalkii waa la soo gunaanaday. Muhiimaddeennu waxaa waaye kursigan hadda Axmed loo soo qaaday ee ree Afgaab inuu ree Afgaab ku matelo ay ree Afgaab u qaadeen, waxaa u taagan Cawliyahan Dhadhaab. Cawliyahan baa ka taagan, dadkaasaan ka mid nahay innaga. Muhiimaddeennu warka waxay tahay khilaaf la'aan. Dee adduunka oo dhan baaba khilaaf iska jiraaye, khilaaf la'aan ma dhacayso. Khilaafka marka waxaa fiican khilaafka caqli in lagu daraa fiican. Ani khilaaf caqli lagu daro un baan khilaaf u garanayaa. Khilaafka marka dadka wax tabanaya ee hadda laga yaaba inay wixii ka soo baxay go'aankii ree Afgaab dadkii ku qanci waayey, maxkamad ka sarraysa geedka ree Afgaab ee Ibraahim Dhuubow uu xukumo ma jirto, mana dhici doontaba, because racfaan ma jiro. Racfaankii Ibraahim Dhuubow uu ahaa, Ibraahim Dhuubow go'aankii wuu ka qayb qaatay. Shahaadadii Axmed Ibraahim Dhuubow waa siiyey. Meel gadaal loogu noqdo waxaa keliya uu bannaan un dadka Cawliyahan inay gogol u dhigtaan oo Cawliyahan u dacwoodaan, ay u sheegaan Cawliyahan inay dhahaan ree Afgaab go'aankuu gaaray kuma qanacsanin. Intaa unbaa inoo hadhan u malaynayaa. Intaa marka waxaa intaa ii dheer arrimahan ku saabsan shirarka iyo waxyaabaha social mediada ka socda. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey marba ninkaad la jirtaaba ila ninkaada la jirin baaba gaal kuu arka adi. Intaasaa muhiimadda ugu weynaaba. Haddaad hadda Axmed haddaan hadda ka tago, waxaa laga yaabaa kuwo Axmed taageerayaal oo inayba gaal ku arkaanba. Annaga haddaan khalad samaynay iyo haddaanu sax samaynay labadaba, go'aan ree Afgaab baan ka qayb qaadanay, waana qaadnay, waana taageernay, waana ku adkaysanaynaa. That is our position. Intaa waxaa ii dheer haddana Axmed saaxiibana waa nahay, muddo dheer baan isgaranaynaa ani isaga. Markii iigu horreysay anoo iska shaqaysanayo oo iskay u xamaasho ooba waxyaabahan xinjira fajaaska ee qabiilka ee gudahaba aanba nin niyadda u haya ahayn, isagoo reer koros u shaqeeyu Gaarisa i geeyey, isagaa Gaarisa i geeyeyba. Ha i geeye, wuxuu ila rabay uun wanaag unbuu ila rabay. Aadna waan ugu mahad celinayaa, waa nin iska qalbi fiican. Waxaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay Axmed trip-kii dhoweyd ee hadda ree Afgaab uu 2022-ga Khayrow soo dhiseeyey, aniga isaga isku diyaarad baan raacnay. Nairobi baan isku diyaarad ka raacnay. Malindi waxaan ka degnay Malindi, anigana Kilifi baan aadnay, isna Malindi buu aaday. Axmed baan markaa watay in xildhibaan laga dhigo, for your information. Axmed markii ree Afgaab iyo Cawliyahankii Muumin Xasane markay Axmedna qoorta u dheereeyeen, kii kalena fiilka ku dileen, markay go'aanka gaareen, go'aankii waxaan qaadanay ka dambeeyey ee ahaa in Khayrow la qaatay. Khayrow in la soo dhiso go'aankiisiiban waxaan ku beddelay Axmedkii aan candidate-ka u watay aniga. Hadda oo aan joogno maanta, haddii go'aanka ree Afgaab uu noqday in Axmed la qaato, Isagaan qaadanayna haddana maxaa dhibaa ku jira? Ma wax dhibaa ku jira arrintaa? Kii horeba waan qaadannay oo annagoo aan choiceka annaga ahayn baan qaadannaye, haddaan haddana isaga qaadanno, war dab haddaan nidhaahdo ma afkaa guban? Dab haddaan nidhaahdo ma afkaa gubani? Annaga haddaan nahay reer Nairobi ama ganacsato, annaga Axmed baan dhisaynaa, ninkii ku faraxsan iyo ninkaan ku faraxsanaynba. For your information, waxaa ii soo hartay reer Afgaab waa mashquul. Reer Afgaab wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasad la soo dhaafay iyo mid soo socota. Waa busy-ba reerka. Awal waa lala yaabanaa, waxaa la lahaa maxay damacsan yihiin, waa la garan lahaa waxay u socdaan. Markay soo boodeen, ilaah wiilka iga hadliya oo kale unbaa ku dhacdayba, wayba dideenba, ooday jabsadeen, way dideen. Marka waxaa muhiimadda ugu weynaa waxaa waaye ninkaana waxa tuhumka ah ee la leeyahay laba nin baa isla taagan, laba nin baa ishaysata, laba geed baa la kala galay, laba qof baa isla socota, waxba kama jira waxaas. Hal ka jira male, wax ishaysta male. Go'aan buu ree Afgaab gaaray, go'aanka ree Afgaab u gaaray, go'aankama dambeeyo. Laakiin waxaa furan in dadka ehelka ah ee wax tabanhaya lala hadlo. Anigu waan soo dhowaynayaa in markaa arrintaa waxaa geli kara. Waxaan samaysannay oo ree Afgaab aan anigu ku jiray dadkii sababta u ahaa. Hadda ay wuu qariyey, nin sheegaya wuu qariyee, anigaa ku jiray Injineer Maxbuub oo aniga waalid aan u ahay, chairmankaygina ah, isagana ku-xigeen aan u ahay. Waxaa laga rabaa arrinta sidii uu u xalliyey Malindi inuu tanna u xalliyo. Hadduu xallin waayo, isagay u taallaa. Waxaa muhiima qofku inuu mar isbedeli karo oo uu qaadan karo go'aan ay qabiilkiisu qaateen. Hadduu ku qaraar yahay inuu qaato. Ma aaminsani hadda inuu Maxbuub xumaan ku maqan yahay. Xoogaa waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay xoogaa qabow ha kala degto, hawadu ha degto. Hawadu markay degtana shaalla shaqadiisuu qaban doonaa. Hadduu shaqadiisa qaban waayo, haddee chairman yaad u noqon? Ila meesha chairman inaa u noqota la rabaa qabiile. Yaad chairman u ahaani haddaadba reerkaagii oo islaynaaya oo ishaysta oo la leeyahay hebel baan soo qaadnay, adigaana chairman political ah? Haddaadan hawshaa fulinteeda uu Maxbuub geli waayo, markaasaan dembi u qabsanaynaa, laakiin dembi ma leh. Waxaan saa u leeyahay, aniga Maxbuub waa is aragnay, isku masaajid baan ku tukannaa, waa is waraysannay, wax dhiba weyn ma jiro. Xoogaa waxaa laga yaabaa lexjeclo yari baa jirta. Lexjecladaasna kolley isagaa inaga garanaya si u manage garayn doono. Marka waxaan dhihi lahaa chairmanka siyaasadda ha raaco arrinta ay go'aanka ay ku qaateen duqayda, culimmada, dhaqanka ree Afgaab iyo sagaalahoodii. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay ugaas, ugaaskii sicir barar buu noqday. Hadda markaan waxaa la yidhi dabayl hadday imaado indhahan baa la qabsan. Ugaasnimadii annagii baa ka gabanaynaba, anigii baaba ugaas sheega lahaa. Marka baalkii sicir barar buu noqday. Ugaasnimadan sicir bararka laga daayo, dhaqankana sicir bararka laga daayo.